Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan khiyaaray, meel walba aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir saaxiibada nagu xiran ee aalaabaynu usoo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Ma dhaba in Cabdulaahi Kulane Jiis Mareexaan markaasi ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay soo kaxeeyeen? Halkee ayaa jaan iyo cirib loola dhaqaaqay? Xog arrinkaa la xiriirto ayaan kuu soo gudbinaya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, afka ayuu furtay, weerar culus ayuuna ku qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo barnaamijkan khiyaari aan idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana aad ku daawo doontaan, ra-isul wasaaraha magacaaban Xamse waxa oo la xoogan ka bilaabay Muqdisho. Oolahaasi maxaa ay daaran yihiin? Ujeedkoodii maxaa uu yahay? Maxaa looga gol leeyahay? Xoga rasmi ah oo arrinkaa la xiriirta ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa khiyaari. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu soo gudbino wararka ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Like-tu waa muhiim ee hilmaamin, fura calaamada gambaleelka. Mar kale, laba ka mid a askartii ilaalada u ahayd xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane ayaa maalnimadii shalay ahayd waxaa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, xilli ay doonayeen inay ka dhoofaan garoonka iyaga oo kusii jeeday qaybo ka mida gobolka ay kasoo jeedaan ee Gedo. Askartan oo ka tirsanaa ciidamada Duufaan ee nabad sugidda ayaa waxay la shaqeynayeen Cabdulaahi Kulane, waxaana amarka markaasi lagu xiray ama lagu joojiyey la sheegay inuu bixiyey taliyaha ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Tallaabadan si aad ah ayaa loo hadalayaa, waxa ay noqotay mid cirka isku shareertay, islamarkaana laga baqdin qabo in ay arrimo kale oo xasaasi ah abuurto. Mahad Maxamed Salaad oo la ogsoon yahay in dagaal culus uu la galay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, waxaana dadka siyaasadda falanqeeyahi ay ku doodayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta u magacaabay Mahad Salaad ay ahayd in aanu waxba dhowran, islamarkaana uu markaasi noqdo shaqsi wax waliba dhabqiya, sida dadka siyaasadda ka falanqoodahi ay ku doodayaan. Cabdulaahi Kulane waxa uu qudhiisu ka mid ahaa saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxayna wararku sheegayaan in xubnahan la xiray ay fasax la-aan ka dhoofi rabeen garoonka, islamarkaana ay wateen hub ciidankaas oo si sharci darro ah ay ku dhoofinayeen ama garoonka ay kala dhoofayeen. Cabdulaahi Kulane oo ah xildhibaan laakiin weli awood iyo saameyn ku leh gobolka Gedo ayaa haysta ciidan ka tirsan NISA oo gaaraya shan askari, iyagoo aan weli qaadan askarta booliska ee loogu talagalay xildhibaanada ilaalinaya. Qoraal uu bartiisa Facebooka markaasi uu ku baahiyey Cabdulaahi Kulane ayuu ku sheegay in lagala noqday ilaaladii gaarka ahayd ee amnigiisa sugaysay, iyadoo la doonayay in baylah looga dhigo weerarada Al-Shabaab, balse aanay taasi cabsi gelinaynin kana taabanaynin inuu shaqadiisa sii wato. Taageerayaasha kooxda Farmaajo ayaa xarigga labadan askari ku sifeeyey warar kale ama oo markaasi ku sheegeen in amarka lagu xiray ay bixiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha NISA ee hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad, intii aysan u dhoofin maanta dalka Imaaraadka. Kooxda Farmaajo ayaa shaacisay in amarka agaasimaha NISA uu yahay in dhammaan ilaalada ka tirsan ciidamada NISA laga qaado xildhibaan Kulane si uu u yeesho ilaalo boolis ah, taas oo loo ogol yahay. Sidoo kale, warar qaar oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegaya, daawadayaal, in Cabdulaahi Kulane qudhiisa xalaytoole ay u tageen ciidan gaar ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaas oo u muuqday in ay u goodinayeen ama markaasi ay qaadayeen tallaabo la xiriirto oo markaasi ka dhan isaga ah oo la doonayay in lagu cabsigeliyo. Guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho xalay toole waxaa lagu arkay, sida ilo xog ogaal ahi ay warbaahinta u sheegeen, ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, gaar ahaan ciidamada waran.
Ciidamadan ujeedka ay halkaasi u dhoobteen ayaa lagu sheegay mid markaasi ay ku baqdin gelinayeen xildhibaankan oo si aada ilaa iyo haatan saameyn ugu leh gobolka Gedo, una dhow madaxweynaha muddoxileed kusii dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku beel yihiin. Mahad Maxamed Salaad ayay wararku sheegayaan in uu bixinayo amaro markaasi la xiriiro in baaritaan lagu sameeyo xubnaha lagu tuhmayo in ay qaarijiyeen sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, islamarkaana ay la afdubtay 26-kii Juun ee sanadkii hore 2021. Geesta kalena haddii aynu eegno khiyaarey, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhexda u galay oo la kalsooni raadin ah oo dhinacyo kala duwan ay doonayaan in loogu ansixiyo xilka ra-isul wasaarenimo ee u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada golaha shacabka ka codsaday inay ansixiyaan ra-isul wasaaraha uu magacaabay, waxaana sidoo kale oo la kalsooni raadin ah wado xildhibaano iyo siyaasiyiin u dhow ra-isul wasaaraha cusub, kuwaas oo daneynaya in markaasi kalsooni la siiyo. Xamse oo la magacaabay 16-kii bishan Juun 2022 ayaa kulamo kala gaar ah la leh xildhibaano koox kooxa isugu jira iyo kuwa beelaha uu kalsoonida ka doonayo ah, waana tallaabada koowaad ee ugu adag in uu ka gudbo. Midda labaadna waxay noqon karaysaa tan golaha wasiirada oo markaasi la arki doono qaabka uu kaga baxsado, laguna ogaan doono tayada, waxtarka, ogaalka, khibradda iyo sidoo kale dowladnimada inta uu leeyahay halka ay la eg tahay. Ra-isul wasaaraha uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka dhowaan la wareegi doono marka la ansixiyo ayaa u baahan in marka hore shaqsi ahaan cod loogu qaado, iyadoo kadibna cod kale loo qaadayo xukuumadda iyo barnaamijkeeda si ay u shaqo bilowdo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Arbacada aakhirka toddobaadkan codka kalsoonida loo qaadi doono ra-isul wasaaraha cusub, iyadoo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horgeyn doono baarlamaanka. Xildhibaano badan ayaa raadinaya inay ka qeyb noqdaan xukuumadda cusub, waxaana inta badan ansixinta ra-isul wasaaraha ay u dhacdaa si fudud, inkastoo ansixinta xukuumadda kadib la magacaabo wasiirada ay tahay mid adag oo la weyn u baahan, islamarkaana xildhibaanadu ay diidayaan mararka qaar, maadaama qaarkood ay iska doonayeen in ay kasoo dhex baxaan liiska golaha wasiirada ee la shaacinayo islamarkaana laga sugayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, inkasta oo markaasi la ogsoon yahay in uu qeyb lixaad leh ka qaadanayay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka ka dhacayay, haddana waxaa sidoo kale aan la dafiri karaynin inuu yahay shaqsi si aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddo isla shaqaynayeen, islamarkaana garanaya tabaha iyo sida uu wax u doonayo, waana xulashada uu markaasi maray Xasan Sheekh Maxamuud ee aanu hilmaamin. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday hadallo muujinaya in uu ka caraysan yahay in ra-isul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabo shaqsi aan deegaankiisa kasoo jeedin. Siciid Deni oo kulan qada ah la qaatay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayuu ku faanay in isagu uu saabeyn u ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada ku guuleysto. Waxa uuna dhanka kale caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu ka filayey uusan ka helin. Waxa uu sheegay in doorashadii federaalka Puntland ku khasaartay oo aysan waxba ku soo kordhin marka laga reebo in Farmaajo baxay. Waxa uuna xusay in kooxo kala duwan isbahaysteen, saameynna ku yeesheen xildhibaanada Puntland lagu soo doortay, islamarkaana gacantiisa laga bixiyey oo saameyntiisii la nusqaamiyey. Madaxweynaha Puntland ayaana sheegin in magacaabista ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ahayd mid keliya ku koobneed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse isagu wax talo iyo tusaale ah toona aanu ku lahayn. Siciid Deni ayaa sheegay in waqti ay siin doonaan dowladda cusub ee hogaamiye Xasan Sheekh, ayna eegi doonaan sida ay wax ku maamusho. Waxa uuna xusay in madaxweynaha ay ku qiimeyn doonaan hadba sida uu u shaqeeyo. Madaxweyne Deni oo codadkiisii ku taageeray Xasan Sheekh ayaa filaya in ra-isul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabo Isaga ama sidoo kale xilkaasi qof isagu uu ku sharfo uu halkaasi geysto, laakiin ma dhicin. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa loo magacaabay siyaasi kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, garaa shaqsi u qabiil ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud qeyb lixaad leh ka qaatay. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabadgelyo.